Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: mucaaradka dowladda oo go'aan ka soo saaray sortaaga lagu sameeyey qaar ka mid ah madaxdii hore ee dalka. Ra-iisul wasaare Xamse oo madaxweyne hore Shariif kala hadlay diidmada lagu sameeyey gelistiisa garoonka Aadan Cadde. Wasaaradda amniga gudaha oo war ka soo saartay sababta loo xanimay madaxdii hore ee dalka oo gelayay garoonka Aadan Cadde. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in lacago baada ay ka qaadayaan shacabka abaaraha ay ku saameeyeen deegaana ka mid ah gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo la wareega deegaano dhaca bannaanka magaalada Xawaadle ee Shabeellada Dhexe. Booliiska Soomaaliya oo xiray askari qof shacaba ku dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari ku eedeysan dilka askari kale oo saaxiibkiisa ahaa. Dowladda Kenya oo ka hadashay sababta loo xiray la taliyihii hore ee ra-iisul wasaare Xamse Naasir Cige. Iyo booliiska Kenya oo xiray nin ku orday madaxweynaha Kenya xilli fagaaro Wajeer uu ka hadlayay. Dowladda UK oo Soomaaliya ugu deeqday malaayiin dollar oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka. Iyo tirinta codadka ay ka socdaan dalka Bangladesh.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdani ku beeganta 13-ka bisha labaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaas oo faahfaahsan Sumciin Daahir Salaad.
Mahadsanid warsoosaaraheena Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Mucaaradka dowladda ayaa go-aano kasoo saaray is-hor istaaga lagu sameeyey qaar kamid ah madaxdii hore ee dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse ayaa madaxweyne hore Shariif waxa uu kala hadlay diidmada lagu sameeyey gelistiisa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xili wasaaradda amniga Soomaaliya ay war ka soo saartay sababta loo xanibay madaxdii hore ee dalka. Xuseen Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in laga celiyey in ay gudaha u galaan xindaabka Xalane si ay halkaasi uga qayb galaan kulan gaar oo ay yeelan lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland. Ilaa hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in mas-uuliyiinta laga celiyo kolonyadooda inay gudaha u galaan gudaha airboodka Muqdisho oo ay degan yihiin Siciid Deni, Axmed Madoobe, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Xubnaha madasha samata bixinta oo kulan deg deg ka yeesha xaaladda soo korortay ayaa waxa uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo diiradda ku saarayay xaaladda cusub ee soo korortay. Dhacdada kadib waxaa si deg deg ah kaga falceliyey xukuumadda Soomaaliya, iyadoo raaligelin ka bixisay wixii dhacay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mas-uuliyiinta la celiyey kaga cudur daartay is-hor istaagga lagu sameeyey, waxaana ka warbixiyey afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Axmed Bashiir.
Wasaaraha xukuumadda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa waxa uu hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waxaa booqashadaasi ama kulankaasi joogay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaraha booqday ra-iisul wasaarihii hore Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxay ka turjumaysaa arrintan niyad wanaagga madaxda dowladda Soomaaliya iyo kalfurnaantooda ay ku wajahayaan wadahadallada. Dowladda waa ay furan tahay wadahadallada, gogasheeda way furan tahay, albaabada dowladda way furan tahay. Ra-iisul wasaarahana waxa uu xaqiijiyey madaxda in laga wada hadli doono wax kasta oo xaalada oo taagan. Aad iyo aad aan umahadsantihi. Si guud madaxda way joogaan dalka, waxay joogaan caasimadda, wadahadaladii loo diyaargaroobayaa. Maanta waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa u tagay qayb ka mid ah madaxda kale, ra-iisul wasaarahana wuxuu u tagay qayb kaloo madaxda ah. Maadaama madaxda mustaqbalka ay badan yihiin, golaha mustaqbalka waa arrimaha gogosha unbay ku saabsanayd si guud.
Madaxda uu booqday ra-iisul wasaare Xamse ayaa iyagana dhankooda qoraallo gaagaaban ay kusoo qoreen bartooda Facebooka waxa ay ku sheegeen in uu kulanka dhexmaray uu ku saabsanaa xaaladda soo korortay. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii xilka ku wareejiyey Xamse Cabdi Barre, ayaa yidhi: "Waxaa caawa booqasho iigu yimid hoygeyga si uu raaligelin iiga siiyo is-hor istaagga ciidamada NISA ay ku sameeyeen gelitaanka iyo garoonka Aadan Cadde ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa qorsheynaynay in aan ka qayb galna shir aan u ballansanayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, balse falkaasi wuxuu ah mid ka hor imaanaya dhaqanka suuban.
Habmaamuuska dowladeed iyo mabaadi'da dowladnimada hufan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu cambaareynayaa is-hor istaagga ciidamada ammaanka ku sameeyeen madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble oo ka qaybgeli lahaa kulan Golaha Mustaqbalka caawa fiidkii ay ku lahaayeen hotel airboodka ku yaala gudaha Aadan Cadde ee garoonka Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayay diyaargarowga wadaxaajoodka la filay in uu dhex maro dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Golaha Mustaqbalka waxaa ka go-an ka qaybgalka iyo kamari dhalinta wadahadalada lagu jaangoonayo jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan in heshiis loo dhan yahay laga gaaro hanaanka doorashada dalka iyo sida loogu baaqsan lahaa firaaq dastuuri iyo khilaaf siyaasadeed oo daba dheeraada. Haddaba golahu wuxa uu ku baaqayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mudnaanta siiyo isu keenidda iyo midnimada dadka halkii uu ku mashquuli lahaa dana siyaasadeed oo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha amniga waa ay ka warqabaan maamuuska iyo habraacyada gaarka ay leeyihiin madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarayaashii hore ee mas-uuliyiinta sare ee dalka soo maray. Ixtiraamka iyo dhowrista maqaamkooda ma ahan arrin shakhsiyadeed, balse waa waajib qaran oo ka tarjumaya sharafka hay-adaha dowliga iyo jaangoynta nidaamka dowladnimo. Golahaas Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay ka qaybgalka iyo qabsoomidda shirarka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka ee loogu ballansanaa si loo gaaro heshiis doorasho oo lagu badbaadinayo sharciyadda hay-adaha dowliga loogana hortagay qallaaso siyaasadeed iyo firaaq dastuuri, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saareen Golaha Mustaqbalka. War-saxaafadeed ay dhinaceeda soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha ayaa waxa ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahintaba u caddeynayso in habraaca soo jireenka ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu si buuxda ugu shaqaynayo, islamarkaana uu quseeyo cid kasta oo danaynaysa inay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi waxa uu dhigaya in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Madiina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidan hubeysan lala galo gudaha garoonka. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadii dhacday in qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka ay ku xadgudbeen nidaamkaasi, iyadoo garoonka lala galay ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana la isticmaalmay albaab aanan ahayn midka loo asteeyey in xilli habeenkii la isticmaalo. Tallaabadaas waxay halis ku tahay amniga iyo badqabka garoonka, waxayna jebinaysaa habraaca rasmiga ee sugidda amniga. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay mar kale caddaynaysaa in habraacyada amniga ee garoonka ay wada quseeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo mas-uuliyiinta xilka haya iyo kuwii horeba, islamarkaana aan cidna laga reebayn fulinta nidaamkaasi. Dhanka kale, wasaaraddu waxay iftiiminaysaa in aanan jirin mas-uuliyiin hore oo loo diiday inay galaan garoonka, balse ay jireen kuwa diiday inay u hoggaansamaan habraaca amniga ee u degsan garoonka. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay ku boorinaysaa dhammaan dhinacyada inay ixtiraamaan sharciyadii habraacyada amniga si loo xaqiijiyo badqabka guud ee garoonka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Amniga Gudaha. Ilo xog ogaal ayaa waxay sheegeen in 5ta galabnimo markii la gaaro in ay ammaanka goobtaasi Madiina Gate ay la wareegaan ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana halkaasi ku eg shaqada ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Marka ay AMISOM ammaanka la wareegtay ayaa la sheegay in aanan gudaha loo ogolayn in ay galaan gawaarida, taasi oo la sheegay in ay mamnuuc ka tahay wixii ka dambeeya 5ta galabnimo. Qofkii rabana inuu galo gudaha ay tahay inuu galo 4ta galabnimo wixii ka horeeya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in lacaga baad ah ay ka qaadayaan shacabka abaaraha ay ku saameeyeen deegaano ka mid ah gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay ka dulqaadayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ee haatan qoysaska abaaraha saameynta ku yeeshay xoolo ay ka qaadayaan, taasoo ay tilmaameen in haatan ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay u diyaarsan yihiin sidii ay ugu dulqaadi lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegay in haatan aan loo baahnayn xilligan oo abaaro ay saameeyeen qoysas aad u tiro badan oo degan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab, kuwaasoo haatan ay xoolo ay ka qaadayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasina ciidamada aysan u dulqaadan doonin. Durbaba ay ciidamadana ay bilaabeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee looga xoreynayo dadka ku dhaqan deegaanadaasi.
Waxaa sababa dadkeena la gumaysanayo, abaarta lagu hiishanayo, xoolihii laga boobaayo, oo qofka 50 neef oo ari lahaa in laga qaado, laba neef oo ilmaha u gadan lahaa in laga qaadaa. Markaan aragnay inaan u hiilina dadkayna ayaa mataqaana aa sabab xoolo baaba iyo waxyaala aan loo baahnayn ka gurbinaya. Markaan waxaas aragnay, si aan dadkeena ugu hiilino ayaa waxaan go'aansanay inaan ciidamada ay garab istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaataynayaan. Dhammaanba ciidamada waxay ku amran yihiin inay mataqaanaa shacabkooda u hiiliyaan, ay garab istaagaan, cadowgana mataqaanaa gumaystaha in ay ka xoreeyaan, insha Allahu tacaala.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday Howlgallo isdaba jooga kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ay wadeen, kii ugu dambeeyeyna ciidamada deegaanka oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen gaari booyad biyo u siday Al-Shabaab, kaasoo ay ku dileen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaarigii booyadana ay ku gubeen goobta ay weerarka ciidamada ka fuliyeen. Deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka jirta abaar baahsan oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyo ku dhaqan deegaanadaasi. Inta badanna haatan militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka ay tilmaameen in ay haatan gaari doonaan deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan ee Al-Shabaabka ay ku dhibaateynayaan xoolo dhaqatada halkaasi ku dhaqan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Booliiska Soomaaliya ayaa xiray askari qof shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku eegeyso Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Booliska Soomaaliya ayaa xiray askari ka tirsan ciidamada dowladda kaasi oo qof shacaba ku dilay magaalada Muqdisho xilli la werinaya inuu taleefoon ka dhacayay. Maalmaha soo aadan ayaa lasoo taagayaa maxkamadda ciidamada si cadaalad loo waafajiyo, waa sida boolisku ay ku sheegeene. Ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan saldhigga degmada Garasbaale ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysane gacan ku dhiigle Dable Maqbuul Mahad Maxamed oo dil u geystay marxuum Maxamed Ibraahim Cabdi. Eedeysanahan ayaa ku jira gacanta booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay booliska. Geesta kale, booliska Soomaaliya ayaa sidoo kale xiray nin dhac ka geystay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, kaasoo muddooyinkii dambe la baadigoobiyey. Isna maxkamadda ayaa loo gudbin doonaa si cadaalad loo marsiiyo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed gaar ahaan saldhigga booliska Wadajir ayaa soo xiray eedeysane Sharmaake Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ku eedeysan dhac isxigxigay oo uu ka geystay dhowr degmo oo kamid a caasimadda. Eedeysanaha ayaa haatan ku jira gacanta booliska, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda ku shaqada leh si sharciga loo waafajiyo insha Allah, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay booliska.
Sahra, waad mahadsan tahay. Militariga Soomaaliyana waxaay la wareegeen deegaano dhaca banaanka magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa weli ka wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan bariga degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maalintii shalay ay la wareegeen tuulooyin dhowr oo hoostaga degmadaasi Xawaadle, kaasoo ay ka saareen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay diyaar u yihiin sidii Al-Shabaab ay kula wareegi lahaayeen degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli ay tilmaameen in ay halkaasi maleeshiyaad aad u tiro badan ay kasoo gudbaan, taasina haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in haatan xusulduub loogu jiro sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Xawaadle, istaraatiiji u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taasoo inta badan marin u ah isku gudubka galbeedka iyo bariga gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dagaalaha dib culus ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan bariga degmada Xawaadle, kaasoo u dhexeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano aad u tiro badanna ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa lasoo taagay askari ku eedeysan dilka askari kale, sida warkan uu ku eegayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa lasoo taagay Nuur Cabdi Geedi oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kaasi oo saaxiibkiisa ku dilay magaalada Muqdisho Xasan Yaasiin Cabdulaahi, Allah u naxariistay, 21-ka bishii 12aad ee sanadkii hore 2025. Nuur Cabdi Geedi oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa waxa uu sheegay in xabaddaasi si kama ay kaga dhacday, islamarkaana dilka saaxiibkiisa uusan bareer ka ahayn.
Dilkaas lagu eedeyhayo aan ku eedeysano meeshan hadda aan u taaganahay inuusan kas ahayn. Aniga xabaddan anaan udan lahayn oo walaalkay u wadin oo nin walaalkayoo meelahaan iskala tirsana oo ahay oo wax ciifaan naga dhexayn, dagaal naga dhexayn, xabaddan amar Ilaahay ku fakatay.
Soo qaab uma fakayso, sababba ku imaanaysa waxa ma wada hadlaysaan qofka maxabadda adoo iska jiifmay kaaga fakeele qofka.
Maya mudana gudoomiye, aniga koolbaha anoo inaan ka dega rabo, hoos u soo dega rabo, hurdaan ka kaca. Aniga koolbaha biyo inaan ka cabaan u doonto, macnihi biyaan ka soo cabi rabo.
Biyihii ka soo cabtay amaaga iyo wax qoran 1000 sanay kaa weeyihin.
Maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay soo bandhigtay goobjoogyaal markhaati ka ah goobtuu falka ka dhacayay, kuwaasi oo maxkamadda la wadaagay sida tan.
Xabadda markaan maqlay, heeganka sare ayaa waxaa amar ku siiyey inuu soo fiiriyo xabadda dhacda uu ka war doono, maadaama xabad ay kor u dhacday aysan ahayn. Kadib markuu istaagay daaqadda xafiiskayga wuu fiirshay, wuxuu ii sheegay in laba askari ay isku haysato qori. Kadib isla markii waan fiiriyey, markaan fiiriyey daaqadda aan ka fiiriyey koolbaha ay run tahay labada askari inay isku haystaan qoriga aakaha. Labada askari qoriga isku haysto waxaa weeye dilaaga Nuur Cabdi Aadan Geedi iyo askari kale la yidhaahdo Najiib. Kadib baa waxaa qaatay go'aan, waan soo baxay, waxaan soo qaatay bastoolad aniga aan watay. Kadib maadaama askarta kale ay ka gambanayaan qoriga la isku haysto, aysan rabin inay dhibaato ku gaarto, maadaama qoriga ay xabad ku jirto, waxaan go'aan ku gaaray meesha aan ka soo cararayo inay xabado ka rido, aan kor u rido xabadda bastoolada aan watay. Kadib labada askari xabadahay maqleen qoryaha isku haysatay, askarigii kale ayaa qoriga tuuray, asagoo ii sheegay marka dambe inuu qasnada ka baxshay, xabaddana uu ka baxshay, qorigana uu tuuray, qorigiisa uu soo qaatay, aniga xaggeyga uu usoo orday. Askariga dilaagana qoriga inuu soo qaatay ayuu sii baxsaday. Intuusan baxsanin, askariga qoriga kula haysta dilaaga ayaa aniga xaggeyga u soo orday asagoo qori wata. Waxaan ku aadiyey bastooladii aan watay, waxaan dhahay joog, qoriga bartiisa dhig, dhulka dhig, kadibna xabadka dhulka dhig. Amarkii wuu qaatay asagoo dhahaya aniga wax ma dilin, aniga ma yiri, Nuur ayaa dilay, wuu baxsan rabaa. Isla markii aan xirxiray waxaan ku wareejiyey sarkaalaan ku wareejiyey, waxaan dhahay xabsiga hala geeya ninkan. Isla markii aan arkayna askari kaloo baxsanaya, waxaan amar ku baxshay taliya horinkiisa, amar ku siiyey inuu ka daba cararo.
Shan ruuxa kolbaa keenaa ku dhahay iyo marxuumka dhimanayay oo isan wax ku hay shan ku hay macnaha hadduu ilaah kala noqdo. Macnaha anigiisan waa soo ninkan oo wax dilay kolboo soo fuulay, ana waxaa inaa si baxaaro macnaha, ma fahanti? Ninkan marka wuxuu dhahay dhammaantiin madaxaanay wajaraa uu dhahay macnaha, ma fahanti? Madaxaanay wajaraa markuu dhahay santu dhahay, markii xabadii aa baxday. Anima kolba sii daweys markii xabad ee baxday, ninka qoriga la qabsaday macnaha, ma fahanti? Malaya markaa qoriga la qabsaday, xabadii oo yeesheen khasidaa ka jaray, xabadii ka jaray macnaha. Asmarka waa kolbaha ka booyay, waxaa waye taliska xaggiisa u cararay macnaha, taloorka xaggiisa macnaha. Marka taliya xaggiisa u cararay, isla markii taliya wuxuu dhaaniyo xabada ugu soo gemi, wuxuu dhaaniyo jiwa isdilne isdilne ee wuxuu dhaaniyo fariis isturo dhaa macnaha, ma fahanta adi? Kadib isla markii qoriga meesha dhigay, markaa dhigay isla markii ninka wuxuu garbaduwa lii xir macnaha, kontaarka luu xir macnaha, khalaas ogaa macnaha.
Waa idin dilaa muxuu ku keenaa madaxana ka jaraa, muxuu dhahaa sabab? Maxaa ka horreeyey?
Wallaahi waxda kula ugu dhamaa dembi ay soo raacayaan.
Isku ciidan matiino, isku urur matiino?
Isku urur haa.
Qofay dagaashan yihiin maa meesha joogto?
Waa ninkan qof oo aysan adi hadalka ma dhexeen, wax aysan calaaqadka ma dhexeen macnaha.
Ma la kaftamaayo waayahay?
Kafta macnaha ninkan ma kaftameen, ninkan mas ma joogin macnaha usaade.
Markii la kaftamaayo?
Ninkan ma joogin macnaha, gaalo ninkan ka imaada adi.
Taleefon maa loogu sheegaa dad isu joogin meesha? Maxaa keena
Si telefoonka ninkan kolbo ku tirsan, ninkan ma joogo samaha adi. Ninkan kolbo ku tirsan waa soo baxay, kolbo kor waa soo fuulay. Kor markuu soo fuulay, ninkan wuxuu dhahay isla markii niyo dhammaantii madaxaani wajaraa uu dhaha macnaha, ma fahmaysa? Halkii soo dhegeysa madax dhamaantii madaxaani wajaraa uu dhaha macnaha. Markii madaxaani wajaraa dhahay, markii xabadii baxdo, xabad marxuumka dhinta hadda xasiyaasan wallahi ilaa naxariistay.
Asiga markaas intuu intee u taagantihiin markaas marxuumka ma la doodooya?
Ninkan anaa wuxuu tagnaa kolba albaabkiisa marka meel soo kor kolba la soo fuulay oo tagnaa, ani inaa sii baxar waa inaa oo dib dhaafaaro macnaha. Markaas aan dib dhaafaro isla markii waayo macnaha isha u dhahay ninka xabadii madaxaani wajaraa u dhahay, xabadii baxday. Ninka marxuumka dhintay ninkaas wax hadal iyo waa aysan adi kafta maga ma dhexeeninbo. Ninkan wuxuu ahaa nin talitiim keenaya macnaha, ma fahmaysa? Halkii talitiim ninkan uu hayo macnaha.
Taliyatiin yaa dhahay, yaa idin ahay?
Ninka dhintay ilaa naxariistay Xasan Yaasiin.
Aa idin ahay? Adi markaa ninka ku boodaysa maxaa dareentaa oo qoray la qabsanaysa markaas xabadda markuu rido?
Markii ninka xabad u dhis, markii aan qoraa la qabsaday, xabadii ka jaray baalootada maga aysan oo qasda oo luntaali ka jaray, waa soo booday isma kolbaha ka soo booday, tal xagiisa u soo cararay macnaha.
Xabadda in markaa isla qabsateen kadib may dhacday mise ka hore dhacday?
Markii xabadda kadib ninka qori la qabsay adi.
Markii xabadda dhacday kadib qoriga la qabsatay.
Haa.
Sabab?
Haddii ninka haddii shan macnaha uu tagay, hadduu anigu si jaafay islaam macnaha adi inta uu shan adigu jaafay islaam waxaas marka waa ka qabto maan atiishan sii gal samaa atiishan.
Adniga kugu dhufana istiri macnaha.
Haa.
Hadaa su'aal weydiinaysa bukaanka.
Qoriga ninka u raacsaday oo la kaftamayey oo sababtan in loo raacsado qoriga ammaanka looga fura keentay adigoo ahay sooma?
Maya.
Horey oo qoriga ugu furnaa sooma ammaankiisa iyo wixiisa dhan loo
Inuu ninka ammaanka u furnay inuu fataas ma cadday karin adi, ninka quris ma kontrola macnaha adi.
Marxuumka xabad fakataa ku dhacday sooma?
Ninka saanta uu dhahay iyo xabadii baxday macnaha.
Xabadda xabad loogu talagalay ma ahayd mase xabad fakatay ahayd? Maxkamadda u faahfaahib.
Wallahi inuu horta ani ma cadday karin inuu ka kasal ku dili iyo inuu isin adi oo gaar u ninka ma cadday karin, laakiin ninkaas xabadii inay fakatay ogaa macnaha adi.
Ku-xigeenka xeeryaalaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif waxa uu maxkamadda ka dalbaday guddoonkeeda in dil toogasho lagu xakumo Nuura Cabdi Geedi kadib markii saaxiibkiisii uu ku dilay magaalada Muqdisho.
Waxaan maxkamadda hor keennay wiigga la soo dhaafay askari xabad dhashiika inta soo qaatay, burus u qaatay oo gargaraacay, kabacdina saaxiibkiisa labada indho beeliyey. Markii la weydiino uu yidhi waa ku ciyaarayay. Sidoo kale ciidan inta qori AK-47 ku duuduubaan baati xabado ridaaya oo ku kaftamaayana social media ka aragteen. Haddana ha ugu sii darnaatee gabdho loo dhiibo oo xabado ridaaya. Xitaa mar qaarkooda waxaa khatar galo kaamirmaankaa khatar galo. Hadhow marka waxaa la rabaa in la yidhaaho eedda dusha loo saaro qoriga, la yidhaaho markay xabadda ay qof ku disho qorigaa dhibka geysta. Mudane guddoomiye, goormuu hubku kaftan galay? Goormuu hubku noqday wax views lagu raadsado? Goormuu hubku noqday wax lagu ciyaaro? Miyuusan ahayn aalad wax disha oo naftaada iyo nafta walaalkaagaba khatar ku ah? In generally waxaa la yidhaahaa xayaatu ljundiyi fi lmaydaan calaamada darb wa tacmiira la yidhaha. Qofka askariga noloshiisa marka uu fagaaraha dagaalka joogo waxay ku xiran tahay inuu survive gareeyo, siduu qoriga u raaciyo, xabadda u rido, oo markii lasoo koobo ah inuu farafudeediyo oo xabadda intaan loogula hormarin uu ku hormaro. Waayo loo dhihi waaye calaamadda darbi keliya loogu koobi waayo oo inuu rido ah? Loojikada ku jirta, mudan guddoomiye, waxaa waaye qoriga haddaad xabadda dhuunta geyso waa inaad qof dilaysid, waa in qofku hortaagan oo cadowa aad dilaysid, mudan guddoomiye. Laakiin hadda waxaa aragnaa sida eedaysanayaha uu sheegayo iyo kiisaska badan baa haddana soo maray, dhuunta in xabadda la geeyo, ammaanka la furo, waa farki ciyaaraa la yidhaaha. Mudane guddoomiye, si ay tusaale cad ugu noqoto, wacyigelinna ugu noqoto ciidanka intiisa kale, annagoo cugsanayna aayadda 195, 178 Suuratulbaqara, in eedaysanaha lagu qaado ciqaabta ay dhigayso oo ah dil toogasho in lagu xukumo. Maxaa yeelay waa caddaynay dhammaan falka wuxuu ku geystay iyo siduu u geystay iyo asbaabtii. Waxaan codsanaynaa in aayaddaas na farayso annafsu binafsi ah in la toogtaan codsanayna. Maxkamadda waa mahadsanta.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim. Markana dowladda UK ayaa Soomaaliya ugu deeqday malaayiin doolar oo wax looga qabanayo abaaraha ka jira dalka. Qoraal ka soo baxay dowladda UK ayaa waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ugu deeqeen lacag gaaraya 6 milyan oo boon, taasoo ay sheegeen in wax loogu qabto Soomaalida ay saameeyeen abaaraha ka jira gudaha dalka. Wasiirka UK u qaabilsan Afrika oo la kulantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqday gargaar bini-aadamnimo oo cusub oo dhan 6 milyan oo geniga starliinka ah, kaas oo loogu talagalay taageerada bulshada Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha. UK ayaa sheegtay inay door weyn ka qaadanayaan samata bixinta dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya iyo dhibaatooyinka nololeed ee ku gadaaman dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa waxaa ka jira abaaro daran kadib markii ay baaqdeen roobabkii guga ee loo baahnaa inay da'aan. Hase ahaatee arrintaasi ayaa keentay in abaaro daran ay dalka ku dhuftaan.
Malaayiin caruur ah, waayeelo iyo haween ayaa waxaa aad ay u saameysay abaaraha kala duwan ee dalka ka jira, kuwaasoo la tilmaamay inay macluul qarka u saaran yihiin, ayna suuragal tahay inay u geeriyoodaan haddii aan wax laga qaban. Dowlada Soomaaliya ayaa beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeedba ka dalbatay gurmadka degdega ah oo ay u sameeyaan dadka ku dhibaateysan abaaraha saameeyay dalka. Markana dowlada Kenya ayaa waxay ka hadashay sababta loo xiray taliyihii hore, waa la taliyihii hore ee ra-iisul wasaare Xamse Naasir Cige. Booliiska Kenyana waxay sheegeen in ay xireen nin ku orday madaxweynaha Kenya xili uu ku sugnaa fagaaro ku yaala Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Booliiska Kenya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey sababtii ka dambeysay in ay shalay magaalada Nairobi ku xiraan, islamarkaana waaxda dembi baarista ee Kenya ay usii gudbiyaan Naasir Cige oo mar la taliya usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ka yimid mid ka mid a wadamada reer galbeedka kana soo degay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Muuqaal uu isaga soo duubay bartii lagu xirayna ku sheegay wax walba oo ku dhaca inuu ka mas-uul yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin booliisku waxay sheegeen in ninkan lacago uu luunsaday loo haysto, islamarkaana sidaasi ay ugu sii wareejiyeen waaxda dembi baarista ee dowladda Kenya, islamarkaana iyagu ay hadda kiiskaasi gacanta ku hayaan oo ay maamulayaan. Waxaana meesha ka baxaysa eedeyntii uu u jeediyey madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo, oo la xiriirtay in iyagu ay booliiska Kenya soo dhex mareen, islamarkaana sidaasi Nairobi loogu xiray. Naasir ayaa sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, waxaana safarkiisa hadda uu ku yimid Kenya uu kaga soo ambabaxay Australia. Waxaana arrintan ay noqotay mid saacadihii ugu dambeeyey aad ay u hadalhayeen guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, booliiska waddanka Kenya ayaa waxay weydiisteen hogaanka ugu sareeya in macluumaad dheeraad ah uu ka bixiyo dhacdadii shalay ka dhacday Wajeer ee nin uu kusoo orday mar qura madaxweynaha Kenya oo fagaare ka hadlayay, islamarkaasna ninkaas ay gacanta ku dhigeen laamaha ammaanka ee waddanka Kenya. Waxaa la weydiistay taliyaha booliiska Kenya muddo 3 maalmood ah inuu haysto, faahfaahinna uu uga bixiyo sida ay wax u dhaceen, weerarkaasi iyo ujeedka laga lahaa iyo shaqsigii fuliyey waxa uu damacsanaa. Dad badan ayaa tuhmaya in ninkaasi uu doonayay in madaxweynaha uu waxyeeleeyo, halka dadka qaar ay sheegayaan inuu rabay oo keliya in ninkaasi uu madaxweynuhu sawir la galo ama uu ag istaago oo uu salaamo. Madaxweynaha Kenya oo deganaan muujiyey ayaa dalbaday in wax dhibaato ah aan loo geysan ninkaasi, islamarkaana isaga uu la hadli doono. Waxaana sidoo kale madaxweynaha Kenya uu gebi ahaanba soo gabagabeeyey khudbad uu halkaasi ka jeedinayay oo muddo dheer qaadatay.
Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada wararka Kulmiye, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka caalamka haddaan eegno, dalka Bangaladesh waxaa ka socota tirinta codadka doorashadii ugu horeysay tan iyo kacdoonkii lagu saaray Sheekh Xasiina. Waxaa la filayaa natiijada doorashada madaxtinimada xili codadka kuraasta baarlamaanka lagu kala adkaaday. Xisbiga wadaniga ah ee Bangaladesh ayaa ku guuleystay doorasho baarlamaani ah oo taariikhi ah, sida laga soo xigtay tiifiyada maxaliga ah, iyaga oo helaya xilka loo igmaday codbixin muhiim ah oo la filayo inay dib u soo celiso xasiloonida siyaasadeed ee qaranka Koonfurta Aasiya. Doorashada baarlamaanka oo la qabtay shalay ayaa ahayd codbixintii ugu horeysay ee Bangaladesh tan iyo sanadkii 2024-kii, kadib kacdoonkii lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Sheekh Xasiina oo u qaxday dalka Hindiya. Natiijo cad ayaa loo arkay inay muhiim u tahay xasiloonida dalka muslimka ah ee ay ku nool yihiin 175 milyan oo qof, kadib bilo ay socdeen qalalaase ka dhan ah Sheekh Xasiina oo carqaladeeyay nolol maalmeedka, waxa ayna ku dhufteen warshadaha waaweyn oo ay ku jiraan qeybta labiska ee suuqa labaad ee ugu weyn adduunka oo dhan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.